Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, talaa loo baahan yahay maanta. Waan idinla dardaarmayaa, haddii aad idinkuna raacdaan waxaa ogaataan inaynu jabayno. Xaq iyo baadilkuna ma wada shaqeeyaan. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu u gabi jiray raaskiisa ayuu u gabi jiray, ma garanaysaa? Xaaskiisu u gabi jiray, raaskiisu u gabi jiray. Siduu raaskiisii ugu gabiyeyey ayaa mid raaska in yar, mid in yar ka xigta u gabya ayaa ku yidhi, "War hebelow, maxaad niyow reerka ugu gabaydaa?" buuri. Hadda wuxuu yidhi, "Hebel reer hebel buu shisheeye u yaqaanaa." Adeeg, Habar Jeclo Dhulbaantiya Habari Yoonis bay shisheeye u yaqaanay. Hadda waa labadii Ilaahay baday, labadii Ilaahay baday ee ay ku nool yihiin, ee sidaa ay isku yihiin. Sidaa Habar Yoonis waa tan, Dhulbaantana waa tan, Habar Jeclana waa saasay soo ilaa iyo Itoobiya wada galaan ayaa Ilaahay ku sallida. Bal yaa kuu gurmanaya? Habar Yoonisna ma gurmanaysay, waad iga dhabar ka tooganayay. Xaggana godob, xaggana godob. Yaa dhegaysanaysaa? Ku jare oo cararayo dulcad qamindida ka xesheeya. Baladareeg, wallaahi baanu xabad ridi karin. Wallaahi soo idimaan dhaaran, waan daawanayaaba anigu, waan daawanayaa imika moviegaan daawanaya, filimka. Waayo wuxuu yidhi, "Kabahaygan jiiqiya ka guray gocondho shaydaan." Waxaan u soo taagnayn, aan u garaadaynay ayay doonayaan in meelaha imika warwareegaan. Ila eega un dee, ila eega. Faysal Cali Waraabe muxuu soo qaatay? Uniform iyo hangool meeyi. Wax cilmi waxaan haddaadan garanayn, niman gintaarka garaaci karin miyuu garaac, miyuu ma garaaci karaya? Niman baran ma garaacaya? Waa maya wey. Dholow dholow buu kaga siinaya. Waayo niman garanayn dagaalka inuu hadlo way tahay, laakiinse markay bahashu dhacdo ee noocyada ay kala u kala duwan tahay ee aad dayowdo ee sidaadii isaga gasho Dhulbahante ee meygaagle iyo isaga kaa ekaadaan qabilaale, markaasuun baynu wada hadlaynaa. Dee aad tidhahda halkanina maar baxaalaa ya adoo shangalle ku jiraaya ku hayaan, markaasuun baynu daawanaynaa inagu, mar kale ma hadlayno, ma garanaysaa? Marka waxaan saakay soo geliyey Garxajis inaanu digo ninka Garxajis la yaabo anaa Garxajisow, adaa hadhay, adaa hadhay walle iyo bille iyo talitana waa cidhibgo. Waxayse kuugu daran tahay oo aanan ka seexan karayn nimanyow islaamkaahay. Horta sida nin baa wuxuu yidhi intii wuxuu yidhi, "Weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo markuu bari u carara anna galbeed u carare ka iga dheereeyey, laygama garhelinoo dibaddaan kasii akhristaa." Waxaan anigu aanan ka seexanayn kii nalagala hadhay marka dabada lay qabto, ta aanan seexanayn ee Habar Jeclana aan arkaa, wallahi waa taa ilayadaa hogaaminaysa dagaalka. Ta aanan ka seexanayn ninkii Dhulbaanta koo igala hadhay ee dad Hargeysa ahaa ee aan isla ognahay markuu aniga igu dhammaystiro jir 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 uu saa u soo daayo dhuumaha bayaamada iminka saasay qurligu dul harsanaya oo kuwiina laga qaaday ee Cali Wasaaya ka cararay. Ele ku degto uuro noqo uuro aloy jooga hooy hooy. Waxaanaan u soo taagnayn baad doonaysaan iyo been yar oo ikhyaali inaad naftiina ku sheekaysaane. Anugu waxbaanu daawanaynaa, waxbaanu daawanaynaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, yaa saaka waxaan leeyahay, niman yow, ha la joojiyo oo ninkaa la yidhaahdo ku jare ila eega un. Wallahi inaan satellite-ka cid aan ahayn basaare. Yaa yoyotankii wuu bata, yoyotankii wuu bakta. Yaan mar kale yeedha buu yiri yahan yahan. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa Bal nin baan inoo garaacayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waqti.
Abti, aaladii baan ku soo dhex dhigay ka udhe.
Aaladii baad ku dhex jirtaa?
Aaladii baan ku dhex jiraa. Waxaan doonaya inaad ka doodo. Waxaad nooga warantahay oo kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Ninkii abti awowga loo ahaayaa qabateene, ninka Salomodow waa la moodaya inaad dadka u caddayso. Wado.
Ma ninkii reeraha la deganaa ee ciyaalkiisu gabdhihiisa la qabay ee wiilashu gabdhaha qabeen ee gabdhuhu awow yahay la qabay?
Haa.
Isagana Dhulbahantaa dhalo oo Bahar Sumaa dhashay.
Waa garta.
Ninkaas waa Habar Jeclo oo waa reer Raage.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaasina may soo gala.
Haa, reer Raage wey.
Waay, wado.
Marka ninkaasi waa ninkaa weeye, waa ninkaa iga ah dagaalka Habar Habarku soo qaxay oo annaga nala soo degay.
Waa garta.
Ilaa dagaalka Habar Habarka oo deegaanada aan deganahay buu deganaa.
Waay.
Beriyaha wuu tagaa dagaalka kalshaadoo kale wuu tagaa, waxaa la moodaa adaygu inuu aado ama Burco jiro ama Dhaqta jiro.
Waay.
Soo ninku wada sarkaal garaacaya madaafiicda oo magaalooyinka duminaya.
Waan gartay.
Iyo reerkiisii hataa xitaa dhib male ninka Dhulbahante ee Habar Jeclo dhashay hadduu Habar Jeclo la dagaalamo ama ninka Habar Jeclo ee Dhulbahante dhalay uu rag la dagaalamo reerkooda uu la dagaal galo, laakiin nin meeshuu deganaa duminaya isaga ka hor annagu maanu arag.
Waan gartay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa taariikhaha.
Waxa aanu la yaabnay waxa weeye waa nin gurigii uu deganaa oo dee ninkii gurigii degan haddana meeshii duminaya oo 80 jira.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim.
Reerka aan deriska nahay maaragtaaye.
Marka abti, waxaan doonayaa inaad ka hadasho, yani haddaba qodo u soo taa garanay. Wado hawshaada. Habar Jeclo maxaad odhan lahayd? Ile deris baa tiiri. Wado.
Wallahi Habar Jeclo wixii la dhihi lahaa waa la yidhi.
Waay.
Nabad baa loogu baaqay, wada noolashaa loogu baaqay, ehelnimaa loogu baaqay, soo dhaweyn iyo wax kasta waa loogu baaqay. Waxay u arkaan marka nabadda lagu baaqo in la baqayaba. Marka ma maqashaa abti? Halo. Haa abti, haddaad maqasho, nabaddu kolley waa wax cid kasta wadana oo aan cid gaara dan u ahayn. Haddii nalaga qaato diyaar baanu u nahay, haddii la diidana waa wax kolley aan annaga wax gaara nooga daadanay. Halo abti.
Haa, wado, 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 waad ku jirtaa.
Haa, nabaddu kolley waa wax qof kasta wadana.
Waay.
Haddiise la diido waa waxaan annaga wax gaara nooga daadanaya aysan jirin.
Waa garta.
Annagu waxaan tusanaynaa in innaga wax naga maqan yihiin, dhul naga maqan yahay, deegaan naga maqan yahay, tacaddi naloo geystay, dhib badan naloo geystay. Haddana waxaanu maadaama isimadeedu iyo waxgaradkay waa yidhaahdeen waxba la soo qaadi maayo, iyagaanu taladooda ogollaha, iyagaan qaadanaynaa. Laakiin ninkii aanu wax walba uga tagnay baaba ee ugu tirsanaynay ee raggii na garaacayay saraakiishu afxumayna Cabdibootaan iyo ragga Habar Jecel ahaayeen baa nabadii diidan oo iyagii baaba la qabanaya loo taaglayahay. Waxaan leenahay annagu nabadgelyaan haynaa, haddii la diido nabadgelyada la diidana gacan kulul baanu haynaa iyo jawaab kulul.
Sax. Abti, waxaad ka warantaa Shangalle iyo Buuhoodle intay isu jiraan. Ayaa nin reer Hawda baan helay. Nimanka Solomado waan idinka hayaan idiin sheegaya. Shangalle intuu jira Buuhoodle?
Wallahi Shangalle Buuhoodle wax 10 kilomitir ka hor bay isu jiraan, 8 kilomitir meelaha.
Meesha lagu idhahda Galgal iyo Quruludug intay isu jiraan?
3 kilomitir.
Waaye, Galgal yaa degan?
Galgal deegmo waxay taagana deeg ahaan iskale.
Bal eeg Solomada waagan geela ku raaci jiray. Haye.
Haa, qurur Maygagle iyo dee bahash way saaran yihiin qurur.
Waan ogahay.
Waa 10, 11 meelaha.
Waa run.
Kilomitir.
Markaa abtiyow, anigu dhulkan waan garanayaa, laakiinse reer galbeed niman halkan ku jiro in yar baa garanaysa, intuna way yaacayaan markaynu imika ka wada hadallo.
Anagu dadka aanu
Adiguna waxaad tahay nin caligeliya, ma garanaysaa?
Haa, anigu dhulka waa garanaya, deegaanka Habar Jeclona waa garanaya, ka Dhulbahantana waa garanaya, ka aanu lahaan jirnay Habar Jeclo
Intay Abtiyow, anigu adeerkay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hurre.
Ha, nimankan.
Hurraan waraysta.
Sax.
Waxaan ku yidhi, adeerow, Cambara halkaa isugu heesaysaan waa halkii?
Haye.
Waa magaalada reerka iyagu degan yahe layaaba lacalan leh halka la isugu heesayba.
Si wacan.
Marka ninka intaasoo dhuli igaga maqan yihiin ee aan ka haysto kamaan xoogna kaagamaan qaadina dee waxaan waa daaqsin iyo bushin iyo geelay bay lahayd dadku marba meelba, idinkuna waa sii socoteen.
Haa, deegaanka waa la isturkiyaa, haba jecla iyana waa lasoo durkiyo.
Waa la soo durkiyey. Waxaan abti waxaan garaadsaday magaalada lagu idhaha Habarheeshay, soomaad arag?
Haa, si wacan baan u garanaya.
Oo wadaadada Maxamed Muuse Uurar Weyn iyo Barre Cabdilla yaaliin, iminkana Cumar iyo reer Yunis baa yaala.
Haa, waa aqaanaa, waxaa qolada ka jawaaba mar maray. Marka anagu Waxaan sheegnay in badan, waan ku celcelinay, in badan baan ku celcelinay.
Wado abti, wado.
Annagu laba qodob waa ku guulaysanay.
Waaye, wado abti.
Annagu nimankii aan Isaaqna nafku hayn, Dhulbaantana nafku hayn, cidnaba nafku hayne, 90 jirada ahaye, firqada ahaaye, dadka dhiiggiisa cabayey, annagu gobolladeeda waa ka saara.
Good.
Hadday nagu soo noqdaanna uun wiilashii ka saaray unbaa u joogo, iyaga intaasaan kaga baxaya.
Waa garta.
Beeraha Isaaq waxaan leeyahay ee haba jooga horeyso, annagu markaanu nimankaa isdilayna waxaa lagu tiraahdaa idiin imaan mayno, suukeena imaan mayno, qaran baa isdilaysaa.
Sax.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafin, hadduu qaranayo hadduu qoys ahaaba.
Waaye.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafinay. Waa kuwa maanta oog jooga, waa kuwa oog fadhiya, wixii baaqla jeediyey waad ogeydeen. Waxyaalaan aad ula yaabanahay waxaa kamid ah ee aan isweydiino waxa weeye, simadu tirada afar jeer way baaqeen.
Waaye.
Afartaa jeer weli isma Habar Jeclo maana arag yidhaha baaqa waanu qaadanay ama waanu diidnay.
Waaye, waa runtaa.
Magaadka Habar Jeclo ma hayno, waxay ku aaminsan yihiin ma naqaano. Haddeerna waaba maqlayna iyagoo le colaad baanu qaadanaa.
Waaye, dee markii horeba waa aamusnaanta colaad bay haydeen.
Haa, marka waxaan leenahay de koley may aamusnaan hadday nabadda ku qaateen, colaadana may aamusnaan ku qaataan.
Sax, oo iska soo galaan de.
Waa isxakamaynay, waana la xakameeyey, waxbaa naloo sheegay. Innagu dad waxaanu nahay ismaqalka maamul iyo odayaal iyo dhaqanba dad aan ismaqalku weli ka dhammaan baan nahay, oo dadka noo taliya waddadaanu maqallo.
Sax.
Waxaana lagu yidhi halkiinaa jooga, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo anigu aan hoos ogahay oo xaqiijinayaa haddii nala daandaansiga iyo hadalxumada iyo ficilxumada nalaga dayn waayo inay gaari doonto maraanan odayna maqal, maamulna maqal.
Sax.
Qoriga Dhulbahantana wuxuu gacanta u galay dhalinyaro iyo dadaan la xukumi karin.
Waay.
Maca daalika nabadgelya markasta ku baaqaynaa. Dhiigga Islaamku waa xaaraan, maalka Islaamku waa xaaraan, in la isku xadgudbo ma rabno, laakiin haddii nala dayn waayo oo nalaga
nala ammaan gelin waayo,
waxaanu anagu aaminsannahayba inaanu dhulkaygii maqnaa qayb la soo noqon doono ama la soo wada noqon doono. Aad aad annaga iyo walaalahay haba jeclo fakar aad u kala fog baanu aaminsannahay, aad baanu u kala fognahay. Iyana waxay aaminsan yihiin xuduud iyo sheeko iyo khayaal iyo xuduudka dad baa degan oo Ilaahay ku abuuray gaalku meesha horta ka hor yaa deganaa Suldaan?
Idinkaa deganaa.
Saaqu sheegaan.
Idinkaa abti degan.
Ingiriis ka hor yaa deganaa?
Idinka.
Ingiriis anagu nin anagu meesha deganay aanu iska caydinay oo garaacnay buu ahaa.
Waa run.
Dee anagu Afrikaan kale iyo cid kalena u daahi mayno, cidna doonan mayno, anagu dulmi ma taageerayno, dulmi ma doonayno, laakiin wixii noo yimaado waa basrinaynaa wallahi, ama ha noqdeen ama qaran ha noqdeen. Labada qolada aan kuu sheegay aan waa ku guulaysanay. Nimankaas waxay waa soo dhaafinay. Isaaqna maanta mar hadduu irar Soomaali marayo nimankii lahaa qaran baana.
Hay.
Waa shaqo kaloo cusub iyana.
Ay, waa hor formiladeeda u baahan.
Aa, marka anagu hadda waxaan ku ururinaynaa fikirkeygu maba badna oo rogrog uma baahna. Deegaankiina jooga, deegaankaygaan joogaynaa, waad joogi weydeen, meeshaan isgaarsiinayno xala.
Waka good, maasha Allah.
Waa ka baxay hadda, waa ku
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa nin rageed oo kaade ninka raga un baan hollashada aqoon ayaa bale Boqor Buur Madow ay cod ka duubeen, codkaas siriya wuxuu yahay ma garanayo, bal aan idiin saaro.
Weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti, Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay.
In dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkaya, abti.
Ya, isagu isug ar isagu isug isagu isug aan dhamaystire, abti bay maraysaa, isug.
Ka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambe inaan ku dhicin. Abti, anagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn, may samayn.
Waan ka shaqeeyey buu kuleeyahy. Muxuu ka shaqeeyey? Bal ninkan halkan soo taagana BKMka siteele, ilaa wowyadood baanu dili jiray. Wax alaale waxaad ka shaqaysa habarteed bay ka tahay. Waxaasaa been iyo dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkood. Dilaal iyo malaal kuba waa Carabta deynkood. Wallaahi waa Carabta deynkood. Bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, waxayna haystaa ilaa eega. Yaa waanu ka shaqaynay buu yidhi. Wax allaale waxaynu ka shaqaynay wallaahi ma jirto. Waxaynu raadinaynaa waa colaad, colaadda deriskaynu raadinaynaa, ma garanaysaa? Minnesota soo qarac, Minnesota, Minnesota, ya Minnesota. Marka waxaan leeyahay saaka ninkii Cali Garina, wallaahi billahi tallahi nin reer Hawd baan helay, reer Hawd, reer Hawd. Ninkaasi haddaynaa tuula tuula igu tiriya iyo geedgeed wuu ila tirinayaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo. Reerka iyagaa degan tuuladii ay isugu heesayaan Cambare iyo Hurri. Maantana markaasaa weli la daba socdaa. Miyaan la eedayn? Intay ku soo garaacaan qalbigaa wada xanuunaya, xanuun miidhan baa wada haya. Yaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Haa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa, waa ku dhegaysanayey. Ninkii ku jira ahaana waxa weeye intuu dhow soo dhex
Sax.
Awoyaashiin baan garaaci jiray wakii afkii Muuse uu ku hadlayay, ma garan?
Waa afkii Muuse, waa nin kiraysane renta. Maxaad odhan lahaydeen?
Waa ninkii afkii.
Waay, eeg Eeg abti, ina waxaynu aragna, eeg, anigu godobta ma aqaan, gurigaygana la gelin maayo, anigu ninna iskama dabagalo. Waxaynu aragnay ninkaa magaciinii sitee reer Hagar.